Gudoomiyaha gobolka, Gudoomiye Madaale, my colleagues, golaha wasiirada ee halkan fadhiyo iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan maanta lagu daahfurayay nidaamka dhulka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wakhtiga oo kooban, waxaan u malaynayaa dhibaatadii lagu qabay dhulka waxaa ka hadlay Abuukaato Dudaaye. Waxay ahayd dhibaato aada u ballaaran oo meel walba oo ka mid ah dalka Soomaaliya haysatay, khaasatan gobolka Banaadir, olsona caqabad ku ah. Intii aan wasaaradda imid aan ogaaday Africa oo dhan ay saameyn ku leedahay dhibaatooyinka dhulka. Marka waxaan runtii bogaadinayaa oo farxad ah in maanta gobolka Banaadir oo ah indhihii ummadda Soomaaliyeed uu maanta nidaam system ah haysto oo uu ku shaqeeyo, oo haddii ay noqoto xitaa qofku inuu amaah qaato ama hantidiisii lagu qiimeeyo, ay noqon doonto mid saldhig u ah oo saameyn ku lahaan doona nidaamka guud ee dalka uu ku shaqeynayo. Intaa kadib, waxaan rabaa, annagu haddaan nahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo gobolka Banaadir, wax badan baa isugu kaaya xiran, howlo badan baa naga dhexeeyo. Annaga laftirkeenna waxaan qayb ka nahay dhulka iyo diiwaangelintiisa qaranka Soomaaliyeed. Marka maadaama ay wax badan naga dhexeeyaan oo shaqooyin badan naga dhexeeyaanna, wax badan oo casharo ahna waan ka qaadanaynaa. Wada shaqaynteenana waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Noofa aad bay u mahadsan tahay, guddoomiyahan aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu.